Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahalka halkaa fadhiya, waxay anoo ka wakiila Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad u ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen kulankan aan maanta halkan kusoo xiranayno. Noo socday 4ta casho, noo soo bilowday 22kii bisha, maantana ku eg. Ujeeddada aan halkan isugu nimid waxay ahayd inaan ka doodno aragti farsamo sharcina aan keenno oo la xidhiidha inaan, maxaan idhaahdaa, hergelino hanaanka garsoorka ee dhowaan lagu heshiiyey. Waxay ahayd dood aad u qiimo badan oo runtii dhinacyo fara badan taabatay, isla markaasna iftiimisay wax fara badan oo annaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed naga qarsanaa. Waxaan isla garanay qaabka ugu habboon oo loo hirgelin karo hanaankan asaga ah, waxa loo baahan yahay in la sameeyo, heshiiskani waxa uu yahay iyo dhinacyada uu taabanayo, hadday ahaan lahayd sharciyo la rabo in la sameeyo, hadday ahaan lahayd sharciyo u baahan in wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd shuruucda ama qodobada taabanaya arrimaha dastuurka khuseeya oo qayb ka noqon doono dib u eegista arrimaha dastuurka. Sidaas si la mid a waxaan kulan isla afgaranay waxa loo baahan yahay inta hay-adood iyo hay-adaha gaarka ah ee u baahan yahay in la asaasay iyo kuwa u baahan wax ka beddelka intaba. Waxaan rabaa inaan anoo ka wakiila Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka idinka mahad celiyo waqtiga aad noo soo hurteen iyo juhdiga dadaalka aad ku bixiseen afartii cashoo lasoo dhaafay. Waxaan u baahannahay annaga ka wasaarad ahaan inaan ballan qaadno inaan fulino, dhaqan gelinno wax alla wixii halkan ka soo baxay, ee aysan noqon dadaalkiinu mid lagu khasaara. Aan la kaashano cidda ay khusayso, hadday ahaan lahayd madaxa sare ee dowladda, hadday ahaan lahayd hay-adaha bulshada rayidka, ay ahaan lahayd bulshada qaybeed intiisa kala gedisan oo ay suuragal ama qayb ka qaadan kara hirgelinta hanaankan asaga ah. Waddankan waxa ugu muhiimsan oon u baahannahay inaan dhammaanteen iska kaashanno waxay tahay in laga hirgeliyo cadaalad sugan oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku kalsoonaan karo. Haddii qof kasta oo Soomaaliya la weydiiyo problemka waddankan wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay cadaalad darraa waddankan jirta. Waxaa la isku problemkana haystaa inuu cadaalad darro tahay, qof walba hayba cadaalad darro tabanaya. Marka inaan dhammaanteen wada guntarno inaan hagaajino, maxaan radahay, waddanka nidaamkiisa cadaaladeed, taasaa horseedi karta xasilooni amni, taasaa horseedi karta horumar dhaqaale, taasaa horseedi karta in ay timaado walaalnimo iyo isjacayl iyo qof walba hayba qofka kale xuquuqdiisa inuu, maxaan idhahdaa, uu ixtiraamo. Aan ka wada shaqayno arrimaha noocaasa dhammaanteen. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeena inaan dadaalnay in waddankan laga hirgeliyo cadaalad sugan oo cid walba hayba ay ku naaloon karto. Tabarta iyo aqoonta iyo kartidu waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid inay kooban yihiin, laakiin intaani inta kale ee naga maqan haddaan kaashan, waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka wada qaadan karno haddii Allah wada la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo oo aan idinka mahad celiyo waqtigii iyo dadaalka aad geliseen, annaguna aan meeshaan inta ka dhiman kasii anba qaadno. Maanta waxaa inta ka soo baxay waxa ku wada filan ee aan meeshaan rabnana gaarsiin kara maaha, laakiin waa bilow fiican. Marar kaloo fara badan aan isku soo laaban doonaa. Waqtigeena iyo aqoontiina iyo kartidiina waan u baahannahay haddii Allah wada la yiraahdo. Annagoo is wada kaashanayna baan meesha aan rabna wada gaari doonaa haddii Allah wada.